إلا الله.
Inta khalqi isugu soo baxay aaska Allah u naxariistay Nabadoon Deeq Cabdi Rayid waxay astaan u tahay sida degmadan Kaxda loogu jeclaa. Marxuumka ayaa xaalad caafimaad Jimcihii ugu geeriyooday dalka Turkiga, waxaana maanta loo gelbiyey gurigiisa runta oo ah halka qof walba ay sugayso.
Ilaahu u naxariiso, Ilaahu u naxariiso, annagana dabadii hana fidmayn. Ilaahayow intii ka hartayna barakee, Ilaahu intii ka hartay barakee.
Waxa uu caan ku ahaa marxuumka oo uu kulansaday samafalka, sadaqada, xiriirinta qaraabada iyo isuhaynta bulshada, isagoo inta uu noolaa dadka kula dardaarmi jiray samaha. Nabadoonka waxa uu sidoo kale ka mid ahaa aas-aasayaashii degmadan Kaxda, isaga oo waqti iyo juhdi geliyey inay noqoto goob lagu soo hirto, waana mid ka mid ah guulihii uu dhanka nolosha ka gaaray. Culamo, duubo dhaqan, siyaasiyiin iyo qaybo badan oo bulshada ka tirsan ayaa ka qaybgalay aaska marxuumka. Cabdiweli Deeq Cabdi oo ka mid ah carruurtii uu dhalay marxuumka ayaa sheegay in sida looga qaybgalay aaska iyo salaada janaasada aabihii ay samir badan gelisay.
Xanuunkiisa wuxuu ahaa xanuun wadnuhu u geeriyooday, wuxuuna ku geeriyooday dalka Turkiga, magaalada Istanbul. Wuxuuna shaqo yaraa laga qabtay oon operation ahayn. Shaqadaasi ayay qadartii ku timid, qadartii waa halkaa ku ekaatay, halkaas ayuu ku geeriyooday. Waxaan dareemay waxaa weeye farxad, sabar fiican baan helay. Waxa i sabarsiiyey, qalbigeyga sii qaboojiyey ayay ka mid ahayd duugta intaan la eg markaan arkay. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad leh, mar walbana Ilaahay baan u laabanaynaa. Xaggaasaan ka imaanay, xaggaasaan u laabanaynaa.
Cabdiqani Daahir, Cabdibaasid Sheekh Khaliif iyo Maxamed Cabdiraxmaan Nadiif oo saddexdoodu ah musharax xildhibaan ayaa ka tacsiideeyey geerida nabadoonka.
Deeq Cabdireed wuxuu ahaa odayaashii waaweynaa ee aasaasay ama saameynta weyn ku lahaa ee degmadan Kaxda iyo inay istaagto. Run ahaantii Ilahay baan uga baryaynaa inuu jannadii Firdows Allaha ka waraabiyo. Waxaan uga tacsiynaa dhammaan dadka goobta isugu yimid oo ahalka iyo asxaabta.
Marxuumka taarikhdiisa kolley dad kalaa ka sheekayn doona, laakiin wuxuu ahaa, waxaa ka muuqda bulshada ayay ka muuqataa in uu dadkan saamayn ku lahaa iyo deegaanka Soomaalidu ay degto guud ahaan inuu saamayn ku lahaa. Waxay ka muuqanaysaa bulshada iyo ka soo qaybgalka. Inta aan anigu xogtiisa iyo taariikhdiisa hayo, nin fara badan oo nooc walba oo bulshada dadka u adeega ka mid a ayuu isugu soo jiray.
Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan u weydiinaynaa Jannatul Firdowsa inuu ka waraabiyo. Dhammaan ehelka iyo intii Deeq Cabdirayid taqaanin waxaan ka codsanaynaa inay usoo duceeyaan. Maanta degmada Kaxda waxaa ka baxay tiir weyn oo la tabi doono. Dhammaan dadkanoo dhan waxaa kulmiyey waa ilinta ka daadanayso, waa walaalnimadii iyo dad jeceelkii iyo samo jeceelkii uu isku waday.
Sheekh Maxamed Guud iyo culimmadii kale ee ka qaybgalay aaska ayaa marxuumka ugu duceeyey inuu Eebbe ugu bishaareeyo jannadiisa, iyaga oo codsaday in la cafiyo.
Walaalkeennii muslimka ahaa, mu'minka ahaa, qaaliga ahaa, nasiib buu yeeshay. Aan sagootinno, aan u ducayno. Salaaddii baa ugu horaysaye, waa u ducaynay, haddana aan u ducayno. Marka walaalkeennii halla cafiyo. Ma cafiisan dhammaantiinni? Bes, Ilaahow cafi, Ilaahow cafi, jannadan Ilaahow lagu kulmay.
Nabadoon Deeq Cabdirayad Allah u naxariisto. Waxyaabaha anigu aan ku xasuusta waxaa ka mid ah in looga yaqaano gobolka Banaadir Aabbajanno. Kelmaddaasaa looga yaqaana magaca. Ninkii arkaaba wuxuu dhihi jiray, "Ma Aabbajannaa?" Ilaahayow maanta Aabbajannihii ka dhig, Ilaahow Aabbajannihii ka dhig, awlaaddiisana Allaha barakeeyo.
Marxuumka Allah u naxariisto, Deeq Allah u naxariisto, Deeq Allah u naxariisto. Ducadii hore Allah u aqbalo, kuwa dambena Allah u aqbalo. Tarakiya warisaba cid intii uu ka tegey Allaha barakeeyo, Allaha barakeeyo, Allaha barakeeyo. Ninkan yar oo raggii dadkii uu dhalay ka mid istaagadeer u duceeye Ilaahay qalbiga inuu u adkeeyo. Reerka ninkii hogaamiya Allaha ka dhigo gabdhaha.
Anigu maanta waxaan ka mid ahay dadka agoonta ah, runtii xaqiiqatan, oo aad iyo aad murugada caawa ay u haysaan ka mid ahay. Eheladii iyo qaraabadii uu xidhiidhinhayay baan ahay. Dadkii kol saaxiib baan ahayn, kol walaalaan ahayn, kol qaraabooyin kale oo dadku ay wada og yihiin baan ahayn. Intaasoo dhan intii dad yahay baan wada ahay.
Waxaa kaloo la doonaya dadka majmaca kulli inay is wada cafiyaan, cafiya saamaxa kulli ma laysa saamaxay.
Meydkana ma saamaxnay? Wixii xuquuq ku leh oo meydka xuquuq ku leh waxaa weeye ha saamaxo, hadduusan saamixi karinna ehelkeeda ha la soo xidhiidho. Intaa ma fahnay? War wixii xuquuq ku lahaayoo marun calaaqa ay dhex martay ma cafiyey? Allaha cafiyo, innagana waan cafinay, Allaha cafiyo, innagana Allahina cafiyo.
Gudoomiyihii hore ee degmada Kaxda Maxamed Ismaaciil Cabdulaahi iyo gudoomiyaha haatan ee degmada Kaxda Maxamed Yuusuf Maxamed oo ka mid ahaa raggii ka shaqeynayay aaska marxuumka ayaa iyaguna ka hadlay wanaaggii uu lahaa marxuumka.
Waxaan ka codsanaynaa oonu idinka codsanaynaa oonu idinka codsanaynaa oonu ku celcelinaynaa ruux kasta ay wax dhex mareen, ama af ama adin ama kaftan ama xoolo ama maal, inuu cafi iyo saamax uu goobtaa ku bixiyo. Ruuxii cafisku ku adkaado oo wax uu sheekhu hadda Sheekh Mukhtaar sheegahayey uu ku adkaado, wixii suurtagala waa laga qancinayaa. Ehelka iyo awlaadda iyo reerka ha la soo xidhiidho Ilahay idamkiis. Cafina saamax, waan cafinay walaalkeen Deeq. Soomaynaan casifin walaalayaal? Soomaynaan cafin? Idinkana waxaan leenahay ajir iyo xasanaad Allah idin siiyo.
Waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo bulshada ka qayb qaadatay aaskiisa, soo qaaditaankiisa, u taagnayd muddada 4ta maalmood, 5ta maalmood, inaan idhahdo aad baad u mahadsan tihiin. Miisaanka xasanaadka Allah idiin saaro. Qofkii qowl kaga qayb qaatay, qofkii ficil kaga qayb qaatay iyo qof kasta oo wakti iyo juhdi gelaya, waxaan leeyahay miisaanka xasanaadka Allah idiin saara idinkana. Runtii Deeq waa laga soo sheekeeyey, wuxuu ahaa nin aada u qiimo badan, aada u wanaagsan, khayrka jecel, habeen iyo maalin khayrka ka shaqeeya, samir iyo dulqaad badan buu ahaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan leenahay qabrigiisa ha waasiciyo. Ilahay subxaana wa tacaala qabrigiisa ha waasiciyo, innagana samir iyo iimaan Allah inaga siiyo.
حافظ الرافع، أنت المؤمن النافع، لا إله إلا الله، أنت الباسط الواسع، لا إله إلا الله.
Haajir Cabduqaadir, RTN TV, Muqdisho.
Gacaliso, waa ku salaamay.
Salaan ma rabee, aawe lacagtii biilkii maanta?
Lacagta iga qiimo badnaa tani.
Intaasu sanaan ku dubaraayay, maanta haddaad lacag hayn argaagii dhaafi. Macquul maaha. Alxamdulillah, ilaadaa mahad iskale.
Yasir Allah ayada isoo cus an u sheega. Halow xaaji, waxa waaye laba nin hadda ku totoosii shaaftaan u ka erabaan marka xoogaho iyo dulqaad.
Baar baar xallan ku hayaa, bal imaa guriga imaa. Xaaji, haye.
Akhbaar farxad lahan kuwa hayaa dee tircanna, akhbaar farxad lahan kuwa hayaa, ii sheeg taada. Iyada ma hore horta hore aan daaco akhbaarta farxadda lakuu sheego, ku shubo oo ku guulayso. Samtay haa, waxaan ku guulaystay inaa ooyaa iga soo dhan mar dambe ima burinaysa, bajaajaan ku guulaystay.
Macquul maahan.
Anaa ku dhahay dib dambe ima burinaysan, ku dhahay daka dhagaan ku dhaga bajaaj lacagtaan kalisa adigana. Haya haya, farxadda ii sheeg.
Anna waxaan ku guulaystay 10 garan oo dahaba.
Oo la hubaa?
Oo la hubo.
Wallahi ii qabta.
Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay kuu soo kordhisay ku shubo oo ku guulayso. Macamiil, ku shubo kaarka hadalka ama internet Somtel si aad ugu guulaysato 10,000 oo hadyadood ay ka mid yihiin gawaaraha Hyundai cusub, bajaaj, lacag iyo hadyado kaloo badan.